Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay inuu kordhiyay xaaladii deg deg ahayd ee hore u saarnay dalka Masar. Madaxweynaha ayaa si rasmiya u sheegay in 3da bilood ee soo socota uu dalku ku jiri doono xaalad deg deg ah, taasoo uu ku sababeeyey madaxweynuhu in xukuumaddiisu ay ka hortegayso weeraro ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalka Masar iyo weliba khatarta cudurka COVID-19, oo uu sheegay madaxweynuhu inay xukuumaddiisu doonayso inay si adag u xakamayso faafitaanka cudurkaasi. Masar ayaa ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee uu ka dilaacay cudurka COVID-19, waxaana ilaa hadda laga diiwaan geliyay in ka badan 4800 oo qof oo uu soo ritay cudurkani, halka in ka badan 330 qofna ay cudurkani ku geeriyoodeen gudaha dalka Masar. Madaxweyne Al Siisi ayaa sanadkii 2017kii ku dhawaaqay inuu dalka oo dhan kusoo rogay xaalad deg deg ah, wakhtigaas oo la qarxiyey meelo badan oo ka mid a goobaha loo dalxiis tagay ee dalka Masar. Weeraradaas ay mas-uuliyaddooda sheegatay kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dalka Masar ayaa la daalaadhacaya xaalado kala duwan tan iyo markii uu talada waddanka la wareegay madaxweyne Cabdifataax Al Casiis sanadkii 2014kii, waxaana jira dad badan oo Masaari oo ku nool gudaha dalka Masar, kuwaasoo si weyn u dhaliila hogaaminta madaxweyne Cabdifataax Al Asiisi. Islamarkaana waxaa jira kooxa hubaysan oo iyagu kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdifataax Al Asiisi.